Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xildhibaano kala duwan ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ka dhagax dhigeen mashaariico dhanka biyaha iyo saldhig ciidana loo dhisayo dadka deegaankaasi.
Magaalada Tukaraqeed oo aynu ka taagannahay ceelkii biyaha oo sidaannu filaynaanbaad na soo gaadhay dhagaxdhig saaka lagu samaynayo. Waxaa kaloo mashaariicdii sidaa guddoomiyuhu sheegay ka socota halkan dawladdu ku soo deeqday iskuulkii iyo cusbitaalkii.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Tukaraq oo gobolka Sool ah. Wafdi ballaadhan hogaaminaya wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha oo indhaindhaynta xaaladaha gobolka, gaar ahaan deegaankan mashaariicda ka socota ee dowladdu waddo oo ay ka mid yihiin mashaariicdaas waxaa ka mid ah iskuulkii oo loo samaynayo deer weyn oo 200 mitir oo socda, cusbitaalka ama MCH oo la ballaadhinayo, iyo hay-adda maareynta aafooyinka qaranka oo iyaduna ka wada quudin ama raashinsiin deegaankan.
Nolosha bini'aadamka iyadana waxaa beesu ah in wixii lagu noolaanaya la helo cuntadiiya. Ka hay'ad ahaan iyo ka dawlad ahaanba waxaa laga jawaabay baahidii cuntada ee halkan taallay. 1200 oo qoys baa la keenay deegaanka Tukaraq, magaalada Tukaraq gudaheeda 600 oo qoys baa lagu qaybinayaa.
Waxaa hadalka soo afmeeray islamarkaana dhagax dhigay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, waxaana oo fariin u diray madaxda maamulka Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sool.
Safarka iyagu wuxuu ahaa safar shaqo iyo safar nabadgeliyo oo isku jira. Safar shaqo iyo safar nabadgelyo oo isku jira, waana had iyo jeer wax caadiya qaran tiifiyada war laysu mariyo iyo nin TV ka hadlaa qaranuu hogaan been u sheegi kara maaha. Waa qaran gaamuray oo gees biciid yeeshay oo baygu ku dhigay oo 12 jir awra oo micyaha isdhaafsaday la awooday. Ninka reer baadiyaha baan saa ugu tilmaamaya. Ninka reer baadiyaha ah yaan languageka ugu tilmaamaya. Kuma duulaan ahaan wax dhibana uma wado deegaamada ay xuduudaha la leedahay Somaliland ee Soomaaliya. Nabadgeliyo ayuu guryaha hoostooda ka xanta iyo kuwa gorowa jooga ee aan weligood kelmad odhan karina mayeedhaanka ma yihi. Kii kelmad yidhahdana waa laga soo saaraa xil meesha. Ma ihee nin wax ku leh oo taliya oo ku dagaalama inaan ahay baad ogtihiinoo tiiviyada iyo meelo badan aad ka maqasheen. Haddana waxaan idin leeyahay hore baa loo soconayaa dad.
Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.